Madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii dhammayska tirna ee soo baxay 1-da Oktoobar 2020. War qoraal oo uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ayuu ugu baaqay in la iskugu yimaado shir wadatashi oo uu ku sheegayo in lagu saxo jahaynta doorashooyinka, kaasoo ay ka soo qayb galayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay shirkan uu cilaamiyey mid uu u qabanayo si la iskugu waafaqo hoggaan awood leh, hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka Soomaaliya uga dhacda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ku baaqay in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba talooyinka la xidhiidha doorashooyinka si loo helo hannaan doorasho ku dhammaata jawi nabdoon oo loo siman yahay. Hadalkan ayaa imanaya kadib ku dhowaad toddobaadyo kadib markii ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan iskugu yeedhay madaxda golaha wadatashiga qaran, kaasoo lagu wado in magaalada Muqdisho ka dhaco. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.